Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada janalka wararka ee Samakaab TV. Badan haddii aad janalkeena ku cusub tahana, subscribe inoo saar. Qodobada warkana saaka waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo soo saartay go-aankeeda ku aadan Kenya, Kenya oo awoodeeda ku tijaabinaysa Soomaaliya, madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug oo heshiis ku gaaray magaalada Gaalkacyo dhanka nabadda ah, guddi ka shaqeeya amniga doorashooyinka Jubbaland oo la magacaabay, iyo ku dhowaad 10 ruux oo ku dhimatay rabshado ka dhacay dalka Indunuusiya. Kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay go-aankii dowladda Kenya ay ku qaaday tallaabooyin ka dhan ah Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa loogu jawaabay go-aankii Kenya ee dalkugalka ay ugu diiday xubnaha ka tirsan xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi dib loogu soo celiyey kadib markii fiisaha loo diiday. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay muujisay walaaca ay ka qabto in dib loo soo celiyo baaritaankii dheeriga ahaa ee lagu sameynayay Soomaalida safarka ku ah dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi, iyadoo qasab looga dhigay inay u weecdaan dhanka magaalada Wajeer, halkaas oo baaritaan amni lagula sameynayo. Arrintani waa mid ka hor imaaneysa heshiiskii labadeena dowladood ee hore ay wada galeen, kuna saabsanaa dhanka diblomaasiyadda, socdaalka iyo arrimo kale. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi tallaabadaasi waxay carqalad ku yihiin xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya waxay aada ugu baaqaysaa in dowladda Kenya inay xiriso carqaladaha keeni kara tallaabooyinkaas iyo dhibaatooyinka ka imaan kara, ayna ilaaliso xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labadan dal, islamarkaana ay tixgeliso dabciga diblomaasiyadeed iyo ixtiraamka labada wadan oo aad labadoodaba muhiim ugu ah dowladda Soomaaliya. Warkan qoraalka ee kasoo baxay ayaa waxaa ka muuqday hadalla diblomaasiyadeed oo aada u siyaasadeysan, iyadoona laga ilaaliyay qadaf ama war xanaf leh oo dowladda Kenya warkaas loogu gudbinayo. Dowladda Kenyana waxay xiriir la yeelanaysaa dowlad goboleedyada, iyada oo baal mareysa dowladda federaalka ah. Warbaahinta dalka Kenya wargeysyada kasoo baxa waxa ay sheegeen in dowladda Kenya ay xiriir la sameyneyso dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira. Wargeyska ugu weyn ee Nairobi kasoo baxay, Daily Nation la yiraahdo, ayaa waxa uu daabacay ciwaan uu uga dhigay far waaweyn: "Dowladda Kenya murqaheeda ayay Soomaaliya ku tijaabinaysaa." Wargeyska ayaa ka hadlay dhacdooyinkii u dambeeyey ee dhacay, sida mas-uuliyiintii Soomaalida ahaa ee garoonka Jomo Kenyatta laga celiyey. Ayaa waxa uu qoray laleeyahay xog oo wargeysku helay inay xiriirka tooska ahaa oo ay la lahayd dowladda federaalka ay joojiso, taas beddelkeedana ay xiriiro kala duwan la sameyso maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya hoostaga. Saasaanta arrintaas ayaa la leeyahay durbaba waxaa laga dareemayaa Nairobi, iyadoona wafdi ka socda Somaliland ay Nairobi ku sugan yihiin, kuwaasoo si weyn loo soo dhoweeyey. Xubno ka tirsan wafdigaas ayaa waxa ay sheegeen inay aada u wanaagsan tahay rajadii ay ka qabeen in la aqoonsado. Somaliland ayaa bilo ka hor magaalada Nairobi ka furtay xafiis diblomaasiyadeed, kaas oo Kenya ay sheegtay in dhankeedana ay wakiil u dirsan doonto Hargeysa. Wargeyska Daily Nation ayaa sheegay in ujeedka Kenya ay ula macaamileyso maamul goboleedyada ay tahay inay cadaadis dheeraad ah ku saarto dowladda federaalka in Kenya ay ka weeciso waxyaabihii ay horey u wada galeen. Waxaa wargeyska uu soo qaatay sharcigii batroolka ee dhowaan la ansixiyey, waxaanu intaas ku daray in ceelal shidaal oo dhulka laysku haysto ku yaala ay dowladda Soomaaliya dooneyso inay ka fuliso mashaariic ceelashaasi shidaalka looga soo saarayo. Diyaaradaha. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu qoray in diyaaradaha ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed cadaadis lagu saarayo in lagu soo rogo shuruuco adag oo dhanka nabadgelyada iyo lacago fara badan. Horey waxaa Kenya ay dib ugu celisay duulimaadyadii ugu imaanayay Soomaaliya si toos ah. Magaalada Wajeer ayaana loo weeciyey, halkaas oo baaritaano lagula sameynayo. Tallaabadana ayay Kenya ku safirtay arrimo amni oo keli ah ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxaa kale uu wargeysku ka qoray in Kenya ay qorsheynayso in ciidamadeeda Kenya ay kasoo baxaan dhulalkii ay sanado ka hor ka saareen Al-Shabaab, si culeyska loo kordhiyo dowladda Soomaaliya la saarayo. Kenya ayaa bilihii dhowaa waxa ay kasoo baxday deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kuwaas oo ay kamid yihiin deegaanka Busaar iyo Fafaxdhuun oo Al-Shabaab ay ka saareen mar sii horreysay. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay inuu helay xog ku saabsan in heshiisyadii labada dowladood oo dhinacyo badan la xiriiray Kenya dooneyso inay mid mid uga baxdo. Heshiisyadaas waxaa ka mid ahaa ganacsi, socdaalka, isdhexgalka dadka iyo weliba heshiis ku saabsan arrimaha qaxootiga.
Magaalada Muqdisho haddii eegnana, xalay waxaa ka dhacay dilal. Dilalka ayaa waxa ay ka dhaceen degmada Dharkiinley ee gobolkani Banaadir. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dilalkaas oo loo geystay laba nin oo ganacsato ahaa, sida aan wararku ka helayno. Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay gaareen goobta uu dilka ka dhacay, iyadoona labadaas nin lagu dhex dilay goobtooda ganacsi, sida ay wararku sheegayaan. Ciidamada ammaanka ayaa halkaas waxay ka sameeyeen baaritaano saacado badan qaatay, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan inay soo qabteen dhalinyaro fara badan kadib markii xaafadaha ay ka kooban tahay Dharkiinley ay baaritaano joogto ah ka sameeyeen. Ciidanka biliiska ilaa iyo haatan ma jiro wax war ah oo kasoo baxay oo ku aadan inay kooxihii dilka geystay ay gacanta kusoo dhigeen iyo in kale, balse waxaa lagu soo waramayaa in xalay ilaa iyo in ku dhow 6 saacadood ay ciidanka degmada Dharkiinley baaritaano fara badan ka wadeen. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay dilal loo geysanayo dad rayid ah, kuwaas oo ay geysanayeen kooxo bistoolado ku hubeysan. Sidoo kalena waxaa magaalada ka dhacayay qaraxyo ay geysanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, dad rayid ah iyo kuwo dowladda u shaqeeyana ay ku dhinteen. Magaalada Gaalkacyo haddiinu aadnana, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxtooyada Puntland ee Gaalkacyo ku qaabilay wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kulanka madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha labada maamul. Sidoo kale kulanka kadib waxaa qabsoomay shir laba geesood ah oo ay labada madaxweyne yeesheen, waa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo mas-uuliyiintii ka tirsanaa labada dowlad goboleed. Shirka ayay suurtagal tahay in saacadaha soo socda laga soo saaro war murtiyeed kaas oo ku saabsan dhanka nabadgelyada iyo wadahadallada natiijada ay dhaliyeen. Magaalada Gaalkacyo ayaa haatan waxa ay tahay xaaladeedu mid aada u degan, iyadoona halkaas tan iyo sidii loo doortay madaxweyne Farmaajo aysan wax qalalaasaha ka dhicin. Labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaana halkaas si wadajir ah u maamula, iyadoona haatan ciidamo isku dhaf ah oo kal hore la sameeyey ee Gaalkacyo ka howlgalaan. Amniga magaalada ayaana ah mid aada u wanaagsan, iyadoona aysan jirin isku dhac beelaha halkaas wada degaa. Guddi ka shaqeeya sugidda amniga doorashooyinka Jubbalandna waa la magacaabay. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxaa lagu magacaabay guddi amniga doorashooyinka Jubbaland si gaar ah uga shaqeeya. Guddiga ayaa waxa ay si toos ah uga shaqeyn doonaan sugidda amniga iyo goobaha doorashooyinka Jubbaland ee dhowaan dhici doona, gaar ahaana ka dhici doona magaalada Kismaayo. Wareegto ka soo baxday wasiirka xafiiskiisa ayaa waxay u qorneed sidan: Wasiirka wasaaradda amniga markuu arkay mas-uuliyadda wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, markuu arkay in ciidanka Jubbaland ay awood u leeyihiin inay sugaan amniga doorashada Jubbaland, markuu arkay guddiga amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, markuu tixgeliyey baahida loo qabo sugidda adkeynta amniga ee doorashooyinka Jubbaland, wuxuu magacaabay guddi hoosaad ka kooban saraakiil iyo khubaro dhanka amniga ah, kuwaas oo mas-uul ka noqon doona ammaanka doorashada. 1. Habsami u socodka iyo xaqiijinta shaqada ciidanka booliiska ayay guddigaas aad ula socon doonaan. Hubinta ciidanka booliiska ee doorashooyinka waajibaadkooda inay si hufan u gutaan, cadaalad iyo dhexdhexaadnimo xilliga doorashooyinka, isku xirka hay-adaha amniga xilliga doorashooyinka. Wuxuu go'aansaday wasiirku in qayb ka mid ah ciidanka Jubbaland ay tababaraan AMISOM iyo UN-ka, noqdaanna booliska doorashooyinka Jubbaland, qaybna ay ka qaataan sugidda ammaanka doorashooyinka Jubbaland, sugidda amniga guud xilliga doorashooyinka, sugidda amniga goobaha doorashooyinka, sugidda amniga musharaxiinta madaxweyne iyo xildhibaano ayayna guddigaas si gaar ah u qaabilsanaan doonaan. Wareegtadan ayaa waxay dhaqan galaysaa marka uu wasiirku saxiixo, waana uu saxiixay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah ku dhowaad 10 ruux ayaa waxa ay ku geeriyootay rabshado ka dhacay dalka Indonesia. Duqa magaalada Jakarta ayaa xaqiijiyay in lix ruux ay dhinteen halka 200 oo kalena ay dhaawacmeen kadib markii dibadbaxyo rabshado wata ay dalkaasi ka dhaceen. Dibadbaxyada ayaa looga soo horjeeday natiijadii doorashadii dhowaan dalkaasi ka dhacday. Booliiska rabshadaha ka hortaga ayaa dibadbaxayaasha u adeegsaday gaaska dadka ka ilmeysiiya si ay u kala ceeriyaan. Booliiska ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in rabshadaha loo xirxiray dad ka badan 70 ruux, kuwaas oo lagu eedeeyey inay rabshadahaasi iyagu hirinayeen. Guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Indonesia ayaa shalay waxa uu ku dhawaaqay in doorashadii dalkaasi ka dhacday 55.5% uu ku guuleystay madaxweynihii hore ee dalkaasi Widodo, balse hogaamiyaha mucaaradka Mr Prabowo Ayaa natiijadaasi ka hor yimid, waxaana uu tilmaamay in doorashadaasi lagu shubtay. Guud ahaana saaxiibayaal, warkeena subaxnimo intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, waxaanu mar kale kaa codsanaynaa inaad sabskraibe inoo saarto si aad u noqoto qofka ugu horreeya wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Mahadsanid.